Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farxaan Qaroole ku tilmaamay in uu ahaa geesi ay ka gooneyd in Al-Shabaab uu ka xoreeyo dalka. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey iyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isaga baxay deegaanada Moqokori iyo Yasooman ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farxaan Qaroole waxa uu ku tilmaamay in uu ahaa geesi ay ka go'neyd in uu Shabaab ka xoreeyo dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjidka Shuhadada ee madaxtooyada kaga qayb galay salaada janaasada taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, oo ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in uu marxuum Farxaan Maxamuud Qaroole uu ahaa geesi ay ka go'neyd in uu Al-Shabaab ka xoreeyo dalkiisa, wuxuuna sheegay in uu noqday halyeey u shahiiday isaga oo haya jidka sharafta badan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay leeyihiin hal cadow oo ay tahay in ay cudad iyo caqliba u mideeyeen. Caqli saliim ah ma ahan in aan aqbalno ficiladooda gumaadka ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah in uu doorkiisa ka qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in ay damiir xumo tahay ganacsatada hantidooda sida baadda ah u siiya Al-Shabaab in ay ku maalgelinayaan dhagarta Al-Shabaab ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aysan dowladdu aqbalaynin arrinkaasi, islamarkaana lala xisaabtami doono cid kasta oo Al-Shabaab ku maalgelisa dhaqaale ama siyaabo kale ula macaamisha. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanu jirin xeer qeexaya waxa laga yeelayo haddii doorashooyinka ururada wakhtigooda dib uga dhacaan, laakiin xal loo hayo doorashada madaxweynaha iyo tan guurtida. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii xisbiyada wakhtigoodu dhammaado aan loo kordhin karayn oo ay qasab tahay in doorashadooda la galo xeerkii muddada loogu kordhin lahaa oo aan jirin awgeed. Doorashooyinku haddii qabsoomi waayaan, saddex doorasho ayaa yaala. Ta koowaad ee xisbiyada haddii ay 10 sano ka dhammaato, xeerka baarlamaanku meel mariyey ma uusan sheegin haddii wakhtigooda la qaban waayo halka loo marayo. Markaa qaranka waxaa waajib ku ah in wakhtigeedii la qabto, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha doorashooyinka madaxweynaha iyo guurtida ayuu sheegay in sharcigu sheegayo halka loo marayo haddii ay wakhtigooda ku qabsoomi waayaan, isaga oo ula jeeda in loo kordhin karo muddada maadaama oo uu jiro xeer sidaa tilmaamaya. Waxa uu sheegay in ay sharci tahay in 10kii sanaba mar la furo ururada siyaasadda, islamarkaana doorashooyinku sida ay usoo kala horeeyaan loo raaciyo sharciga oo loo sameeyey hay'ado ay ka mid yihiin guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka. Waxa uu sheegay in hay'adaha doorashadu ay haystaan madax bannaani buuxda oo sharcigu siiyey, islamarkaana aanay cidna ku faragelin karin shaqadooda, isaga oo intaa ku daray in nabadda Somaliland ay tahay mid taam ah doorashooyinkiina la galayo. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa isaga baxay deegaanada Moqokori iyo Yasooman ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Moqokori iyo Yasooman ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ee dhowaan la wareegay deegaanadaasi ay isaga baxeen. Ciidanka dowladda ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Moqokori ee saakay baneeyey magaaladaasi ayaa la sheegay in ay u dhaqaaqeen dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka kuwa ka baxay Yasoomanna ay dib ugu laabteen dhanka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay faaruujiyaan fariisimadoodii deegaanada Moqokori iyo Yasooman ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda, waxaana warar haatan soo baxaya ay sheegayaan in labada deegaanba ay gudaha u galeen Al-Shabaab oo horey ugu talin jiray deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda weli ma aysan sheegin sababta ka dambeysa in ay isaga baxaan deegaanada Moqokori iyo Yasooman oo dhowaan uun ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf aanan weli la xaqiijin waxa uu ka dhashay uu soo kala dhex galay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo xileedkii u kordhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golaha Guurtida Somaliland ayaa 2 sano ku kordhiyey muddo xileedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddo xileedka golaha ayay sidoo kale u kordhiyeen muddo 5 sano ah. Golaha ayaa kala fadhigii ay saakay ku yeesheen xarunta golaha guurtida ee Hargeysa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey muddo kordhinta madaxweynaha iyo muddo xileedka guurtida. Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka mid ah mudanaha kaliya ee kasoo horjeestay muddo kordhinta ayaa sheegay in ay ahayd in laga wada tashto wax kasta oo yimaada, wadatashi ayaa lagu dhammayn jiray, markaa waxaa ku diiday waxa weeye wadatashi aanay tani lahayn. Kadib khilaafkii sababay in doorashadu dib u dhacdo oo muddo u dhexeeyay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, ayay guddiga doorashooyinku dhowaan sheegeen in aysan doorashada ku qaban karin wakhtigii loo mudeeyey, iyagoo sheegay in ay muddo 9 bilood ah ku qaban doonaan, laakiin golaha guurtida ayaa 2 sano ugu kordhiyey. Mucaaradka Somaliland ayaa dhankooda sheegay in aysan aqbalayn muddo kordhinta aan lagala tashan ee Madaxweyne Muuse Biixi loo sameeyey. Wasiir Juxa ayaa diiday in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa iska fogeeyey sababta loo magacaabay in ay qayb ka tahay muddo kororsi lagu eedeynayo Madaxweyne Deni. Wasiir Juxa ayaa sheegay in uu xafiiska u yimid sidii uu u dhaqaajin lahaa doorashooyinka golaha deegaanka ee nidaamka asxaabta badan, kalsoonina loogu abuuri lahaa dadka shacabka ah iyo ururada siyaasadda Puntland. Ku darsasho wax la yiraahdo oo miiska saarani ma jirto, dowladana wax gaar ah oo dan ah ka sokow in uu barnaamijkan hirgeliyo mooye ma jirto, Juxana taas qayb kama ahan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Juxa waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta Puntland ee diidan nidaamka dimuqraadiyadda in ay bulshada hor yimaadaan, isla markaana u diyaar garoobaan in ay bulshada cod weydiistaan. Waxa uu tilmaamay qorshaha hadda socda oo miiska saarani in uu ka kooban yahay doorashooyinka dowladda hoose. Waxa uu sheegay doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha in ay waqtigeeda la sugayaan. Madaxweyne Deni ayaa bishii hore Juxa u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Juxana waxa uu ka mid yahay dadka u ololeeya nidaamka dimuqraadiyadda. Waxa uu hormuud u noqon doonaa doorashada 12 degmo oo maamulku qorsheynayo in lagu qabto doorashada dadweynaha ka hor sanadka 2024. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay nawaaxiga degmada Balcad. Inta la xaqiijiyey, shan askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa geeriyootay, sideed kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray kadib markii uu la rogmaday gaarigii ay saarnaayeen oo ahaa nuuca ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha. Gaariga Cabdibilaha ah ayaa askarta kula rogmaday nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahayd halka la sheegay in ay ku sii jeedeen iyagoo ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana askarta dhaawacantay dib loogu soo celiyey gudaha magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Rogmashada gaariga ayaa loo sababeeyey wadaha gaariga oo la sheegay in uu gaariga ku waday xawaarihii ugu dambeeyey ee gaariga lagu kaxeeyo, taasoo keentay in gaariga hal mar uu waddada ka baxo. Degmada Balcad oo ahayd goobta askartan ay ku sii jeedeen ayaa la tilmaamay in halkaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugan yahay taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo la sheegay in halkaasi uu ka wado abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la sheegay in howlgallada Muqdisho kasoo abaabulaan deegaanada labada Shabeelle. Ugu dambeynna, ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa cambaareeyay dilka wariye ka tirsan warbaahinta dowladda. Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay dilka wariye Axmed Maxamed Shakuur oo ka tirsanaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaanka Basra. Wariyahan ayaa la socday saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda xilli uu socday howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameynayeen deegaanka Basra oo qiyaastii 30 kiilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Ururada saxaafadda ayaa sheegay in wariye Axmed oo fadhigiisu ahaa degmada Balcad uu la socday taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaanka Basra.
Shalay oo Jimco ahayd, taliyaha iyo ciidanka nabad sugidda ayaa waxa ay halkaasi u tageen howlgal ciidamada dowladda ay ku xoreynayeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegatay dilkooda, waxayna sheegeen in ay ku qaarijiyeen miino wadada dhinaceeda loo dhigay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.